Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, hambalyo, hambalyo dhammaan taageerayaasha Arsenal meel kasta aad joogtiin, isku soo baxa. Jiif ma jira caawa. Nimankii Aston Villa ku waabinaya afar indhaama ka geliseen. Aniga faraha idinka qaada, markasta waa idin watay, si kasta idin riixaya. Caawa waxaa waaye xawaaraha aad marshada gashateen Man City xitaa ma idin soo qaban karto. What a moral boost win, 4-1, ayadoo Declan Rice uu kooxda ka maqan yahay daruufaha dhaawac xisaab malahan ka warqabnay. Aston Villa 11 ciyaaro soo badiyeen. Emery oo isdhahay meeshan ku badi walle caawa Arsenal rag badanoo dabcan gambar u dhigteen, xataa kuwa garuuma soo qaateen. Arsenal caawa godka loo diyaariyey, miinooyinka loo dhigay iyo siday kaga badbaadeen iyo sida u baashaalan ismalahan. Halfka hore ciyaarta lagu adkeeyay Arsenal waa, laakiin second halfka dambe waxay ka dhacday afar gool. Hadda 0-0 ciyaar noqota, adoo mucaarad waxaa isdhehaysaa Aston Villa goolasha cuna, goolasha cuna. Halfka hore ogeen, halfka hore Arsenal iska furneed. Waxaa isdhehaysaa qaybtan laba Arsenal waa la shaxaadi karaa, waa soo baxayaan, gool raadinayaan, shaq shaq ka raadi. Meeshan waxaa jooga nin libaaxa leerta jiifa, Gabriel Magalhaes. What a comeback! Soo laabashadiisii iyo dabcan soo u ciyaara. Alla kan difaac waa dhaafiya kan kooxdii haysan koox waxaa waaye difaac la'aana ku dhacdo. Wallahi waxaa waa kan difaac waa dhaafa. Goolkuu dhalishay wuxuu ahaa gool kooxda qalbada iyo moralka sare u qaaday. Isla markii uu gool dhalishay Arsenal waxay ahayd yaa caawa nafakiyo. Saka ha sheegin, nin walba ha sheegin, nin kasta waa raadiyey. Ninkaana wuxuu anaa libaaxa uu dhe gadaal iyo meel kasta isku xire, waa fakiyey kooxda shakab. Isla markiiba haddana Zubimendi ugu celish dhac, waaba bis. Markaas Aston Villa waaba jabeenba. Kadib hadda indha buluciyaa joogay, waa soo leexsado, darbu dhashay. Inkastoo cabaar la wereeray, Trossard la offside waa iyo build upkeedi, waxaasna waa laga soo gudbay. Aston Villa ayaga si loo weeraraya waxaa imaaday Gabriel Jesus, dhac, waa ku tuurtay gool damaashaad wato, quruxdiisa wato, 4-0. Waa la yaabay. Emery indhuhu taagtaagay caawa, wuxuu isdhehsa waxyiin ilmo yar iska keen, waxaa rabta keen. Aakhir saaca waxay dhasheen goolka calanka dhasheen oo dhashay ninkii ah Ollie Watkins. Inkastoo Aston Villa caawa habeenkooda ahayn fursado cuneen, laakiin waa la cajiimay, jugta laga qasay. Ciyaarta intaan la baasan ka hor, saddex kooxood horyaalka dhexeeyo aan dhehna, saddex kooxood tartamayaale after the match, laakiin hadda horyaalka laba kooxood oo ka dhexeeya, mid quusatay iyo mid hadda quusan rabta. Sababtoo caawa guushan Arsenal 2025 ay ku khatimeen waa guul Aston Villa horyaalka ay kaga cirib tireen. 11 kulan isku xigtaa Villa soo badiyeen dhammaan tartamada kala duwan, weliba gaar ahaan sideed kulan isku xigta Premier League. Almost they are there. Saddex dhibcood dabcan laga sareeyay Arsenal. Kaalayan idinka horta saddexdan farqiga noo dhexeeya deen idinka idinku maqan miyaa? Ma ogeydiin miya? Xisaabta meel ay ku qoran tahay 6da December xasuusta le lix dhibcood idinka sareynay, aakhir saacana gaadeen, saas saddex dhibcood ku yimaadeen. Hadda caawa damciina dileen la dhaho sidii lagu dilay 4-1, oo ay ka dhigan tahay Aston Villa lix dhibcood laga sareeyaa. Khalaas, marka mar dambe Emery lagama maqli doono tartamaa ah. Emery midda kale waa qaraare. Ciyaarta markay dhamaato waxaa la rabaa handshake inuu Arteta salaam u dhaho, waa mahadsantahay, well done, waa iga badis, nasiib wacan ku rajana. Kadib uu baxo, waaba carar, qolka labiska ku carar, si nin camal garsooraha ka hiliyo qaladaad laga gala camal ugu carara. Weligaa carara sheegaa soo laabanin. Markaa 11 ciyaar badinayso, jaakadaha Torres dabaaldegays, adiga maxaa dadka ma ka ficneed? Caawa Emery waa ku dhacday, waa ceebow. Calaa taxaal habeenkaas baabamo ku fakanaan. Caawa feerahan waa laga garaacay. Tactical banaanka Arsenal caadi ma ahayn, sababtoo iyadoo Declan Rice uu maqan yahay, Zubimendi iyo Mikel Merino iyo Odegaard oo dhexda kusoo galay, wallah waa iska dhicsheen. Inkastoo Odegaard oo ninkii Mikel Merino roose laga qalay halfka hore, jaallo u qaasay, kan halfka dambe inuu tacliigay oo ahayd in jaallo la siiyo, laakiin garsoonka go-aanka garsoorkeed qolada VARna waxaa waa mau soo faragelin, waa loo dhaafay. Laakiin dhexdaas Arsenal waa fadhisay weerarka iyo ninkii Gyökeres ahay fursado fiican waa helay, xitaa kubadda uu madax uu helay. Adi ninkan waa u dhan la'day baasha, ma dadaal kuma yaro. Anyhow, laakiin kooxda muhiim inay badiso, the team performance yaa muhiim ah. Caawan waa badiyeen, fariinta ee dirana meel dheer ay gaaraysaa. Manchester City hadda meeqa laga sareeya mataqaana saaxiibayaal? City waxaa laga sareeya, haddaan qaldanay, awla laba laga sareeya, saddexdan ku dar shan dhibcood laga sareeya. Guardiola shanaa kugu taagan soo hadal waa kaasa. Marka asaaba hadda caawa quusa raba, hadduu habeen dambe khamiista uu badin waaya Pep, waxaa waa godkiisa biyo uu gal, laakiin Aston Villa waa la reebay saa. Marka Arsenal waxay taageen ciddii aan ka maqana tartamayaalana fagaaraha noo banay, annaga iska reebanay, annaga luuq luuq iyo banaan iyo Chelsea laga soo badinaa iyo Man United laga badinaa iyo waxaas ma rabnee, noo imaada. Aston Villa waa la qabto, waa la dilay. Meeshaan Emirates la 2025 Arsenal unbeaten ay ku dhamaystan, waa qalcad oo lama galay waa. Marka war Arsenal waxaa waaye inaa waaga noo baryo ku fiican sa u sheekaysanayna, waxaan lagama dhargay, waxaa caawa sameysanay fariinta dirteen. Alla mucaaradka caawatan ku dhacdaa, anigu way ogtihiin baska waa kusoo laabta, waa saaranahay. Midda kale xitaa ciyaarta intaysan bilaaba kahor laamiga ku shaaxeynayna, maqaayad aan iska joognay, saaxiibka Meeman aan imaada, wuxuu dhahaye, wuxuu Declan Rice maqan oo maqlay caawa Arsenal waa laga badana, muuqaal naga dood Facebook page soo dhigan. Waxaan dhahay habeenkii Arsenal xunte waa badiyaan dhahay, taasaa ku adkaystay. Macalimu Axmed Taal wuxuu dhahay 3-0 caawa oo kiyaalkiisa madowaan oo gashay. Saddexda uu dhahay xabadka lagu daray, xabadda suubisa iska meel saddexda Axmed uu dhahay waa lagu sharjabiyay Aston Villa. Nin kastoo marka cabsanaya Axmed Taaliil hal wareys Arsenal asaa naga yaqaan, caawa guushuusii waa qaatay. Marka iskuwaaka xataa ma u baahninba, inkastoo hadda Aston Villa le afar gool ayaa shabaqooda la gaarsiiyey qaybta labaad ee Premier League, just 3 PL games. Dabcan weliba waxay ku dhacday the last 10 season, saddex 10-ka season ugu dambeysay saddex jeer ay ku dhacdeen halfka dambe afar gool shabaqooda la gaarsiiyey. 2024 waxaa ku samaysay Spurs, 2024 Spurs ku samaysay, 2025 waxaa ku samaysay Arsenal. Kooxaha waqooyiga London ay yaqaaniin marka si loo dilay unbeatenkii 11-ka ciyaareedna waa laga soo iliyay Aston Villa. Waxaa guulihii xiriirka aan dhahay badinayeen waa laga soo iliyay, saaxiib yaal, meeshaas ay kusoo ilaatay. Dhinaca kale Arsenal 12 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ay ciyaareen, may Aston Villa aan dhahay, wixii guul ay soo gaareen ba caawa lagu soo gabagabeeyey guuldarada ku dhacday. Marka record equalinkoodii guulahoodii meeshaas kusoo ilaaday. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, markii la fiiriyo Gabriel Jesus markuu ciyaarta soo galay 55 second keliya ku jira markuu shabaqa gaaray. Waa ciyaaryahanka saddexaad ee xilli ciyaareedkan Premier League intuu bedel kusoo galo goolka ugu dhaqsiya badan shabaqa gaarsiiyo. Waxaa ka dhaqsi badan Donyell Malen oo bedel kusoo galo kulankii Brighton oo ciyaarta 32 second socoto xilli ciyaareedkan ee shabaqa gaaray, iyo sidoo kale Enes Unal oo asigana intuu kulankii Bournemouth West Ham bedel kusoo galay shabaqa West Ham gaaray ciyaarta socoto 53 second. Brazilianka marka sanadkii hore jilibkii dhaawac ka gaaray waxaas waa kasoo kabtay. Dhinaca kale Victor Gyökeres waa ciyaaryahanka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, contribution ugu badan sameeyay 2025 Arsenal sida u diiwaan gashan. 10 goolna shabaq uu gaarsiiyey, sagaal caawinna uu sameeyey. Nin hadda 2025 Arsenal ka saameyn badan ma jiro Leandro Trossard. Mikel Merino xitaa gadaal la marsiyay, saaxiib yaal, ee sida muuqato. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkii Arsenal 2025 waxay dhasheen 17 gool ee Premier League dhasheen oo dabcan ah kubadaha koornooyinka imaadeen. Taariikhda hal sano waxaa ka badan Manchester United oo 2012 dhasheen 18 gool oo dabcan kubada koornooyin ah sida diiwaan gashan ee Premier League era. Dhinaca kaleetana Arsenal, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay waxay dhasheen 20 plus set piece goals dhasheen, iyadoo aan lagu darin kubadaha penalty ee sida u diiwaan gashan dabcan 2 sano oo kala duwan. 2024 waxay dhasheen 21 gool shabaqa gaarsiiyeen, 2025 dabcan waxay dhasheen 20 gool. Waa across all competition markii la dhaho kooxda marka set piece maba lagu gaaray iyo libaaxi Gabriel Magalhaes. Marka aragtida iska baneela adiga waxaa waa goolkaas waa jira. What a night, what a night Arsenal qaatay. Marka Arsenal hambalyaan leeyahay, guushan waa guul aan la iloobi doonin. Magaalka idinka iskala saarabtiin u baashaala. Waxaa waaye Arsenal haddaa aragtid Arsenal taageer ama afkaaga qabso, waa xaqiiqo. Ugu dambeyntii Manchester miska dhaafa mise waa ka hadla? 1-1 waxay la galeen Wolves. Ka waramay bisinku Wolves horyaalka ugu hooseyso oo laba dhibcood kaliya lahayd ayay 1-1 Manchester United la galeen. Timo Werner Zirkzee shabaqa gaarsiiye, waa laga bareejiyay. Bis aan wax kale ugu daraa male beriya Roy Keane iyo soo qaylin doonaan Gary Neville iyo anaa oge, laakiin ciyaarta 1-1 ay ku dhamaatay. United iyo Chelsea walaalo waa garab walaal, 30 30 dhibcood ile 29 wada joogeen, 30 wada imaadeen. Marka niman Wolves ee baraaja la galay ani marka aan karbaasha anuu hadda Arsenal madax u salaaxay u raaxinay waa dhamaatay. Manchester jaraa'idadii waxay noo ahna wixii ay ka dhahaa nimanka oo u ciyaari jiray la cayn doonaa mehe, anigu waa iga nabadgelay, saaxiibiya. Marka intaasaa sheekadaas kaga gudbinaa United iyo afaaraheeda. Dhinaca kale, saaxiibayaal, nimankii Chelsea waa lagu dhagay, 2-2 ay kusoo ilaatay ciyaartooda. Waxaa waay kulamadan Arsenal iyo Man City ee dabcan Arsenal hadda kulamada Arsenal ka sheekaysanayeen iyo United ay ka horreeyeen. Chelsea waqti hore ciyaareen. Taageerayaasha Blues waxaan isla xilli hore ay kala tageen, waa xanaaqeen. 2-2 waxay la galeen kooxda Bournemouth. Mar kale saaxiibayda waxaa Facebook pagekan soo dhigay, waxaan dhahay war ciyaartiin waa dhamaatay, meesha ku kala carar, maxaa u joogtay? Markaas isla markiiba commentiyo macalinkan ugu dhegan, macalinkaana yeelayo, hadduu macalinka ahaan lahaa meeshan waa dhaafi lahayn. 30 dhibcood Chelsea soo gaareen, 30 dhibcood ay leen, waa khasaare caadi ah. Maalmahan kooxda waxaa waaye xaaladeeda ma fiicna, jug iyo baraajo taayarada waa ka fadhiisteen. Inkastoo macalinka u dhaqaaqaadka waa saxa, wax uu sax male. Kooxda Blues halfka hore ciyaarta 2-2 lagu kala maray. Haddii la isku soo laabtana Chelsea gool ma dhalin, Bournemouth gool ma dhalin. Weliba Chelsea waxaa looga adeegta caawa fooro set piece ah, waa lasoo tuuraale, waxaa waa foora looga adeegta. Gool koowaad laga dhalinaya kooxda Blues, Garnacho indhihiisu ku daawanaya, David Brooks madax ku dhuftay, goolaayi waa soo celsha, mar labaad goolaayi u celsho, waa lala dagaal, labadna lugta gashteen, Garnacho meeshuu taagan, waana kubad koornaa oo difaacyada Blues kulli ay daawanayeen. Goolkaasa Chelsea looga naxsaday, laakiin Estevao penalty lagu galo waxaa ku galay ninkii ahaa Semenyo. Rigoorada waxaa qabsaday Ice Cold Palmer, si degan oo cool and calm gees u dhigay, inkastoo goolaya u raac laag shabaqu kuubsaday. Maxay kugu taalaya Chelsea waxooda ma ilaashan karaan, fooraha nafta looga qaaday Justin Kluivert ciyaarta labiyo halka. Dabcan Chelsea hogaanka qabteen dheh markii ay barbareeyeen, haddana gool ay heleen sababta ay kubada isku dhiibteen. Garnacho soo galay, wuxuu u dhiibay dabcan Caicedo, horta Garnacho siiyey, Garnacho wuxuu usoo celshay marka Enzo Fernandez. Enzo wuu kontrolshay mida imaa, wuu ka leexsaday, dalqadu ka galishay. Wuxuu isu xasuusiyay alaabihii uu dhalin jiray Argentina markuu u ciyaarayo kaleeto. 2-1, kabtanka si waali u dabaaldeg. Waxaa isdhahay bis waay Bournemouth factore iswaaleen, weliba factore Chelsea inta darbe lagu riday unbelievable ee Chelsea waxaa waaye waa la jabsan roobo. 2-1 markay ciyaarta ka dhigaan waxaa isdhahay bis caawa Chelsea waa badiyeen. Waa kana foore lasoo turo lagu bareejiyay ciyaarta 2-2. Half time kaliya kooxda Bournemouth 14 darbay Chelsea ku rideen, waa darbooyinka ugu badan kulan Premier League hal half ay ridaan, waa sida muuqata. Marka Chelsea xaaladeeda ashmaa. Qaybta labaad Estevao ugu bandhig fiicnaa. Waxaa waaye João Pedro Ken waxa u matarin, Liam Delap lagu soo bilaabo wax ma ahan. Chelsea cilada aan waa fahmay, war nin weyn keensada, weeraryahan weyn keensada. Haddaa weeraryahan weyn keensan waasiin, faciinsa hadda uga harteen, hadda ficin waa ka harteen, ma soo dhaweedin. Laakiin waxaa waa xaalad aad u xuntay. Macalinka target waxaan ka dhiganaya ku haya top four, saan target top four looma dhigin karo. Nin Bournemouth aan ka badin karin ma kaalin afraad raw. Aston Villa garoonka kugu dishay, Bournemouth garoonka baraaji kula gashay. Anu waa iska fudud badan. Isbuuc hore waxaan dhahay Chelsea laba kulan home ay leeyihiin, Everton 2-0 kaga basheen bis waa labada kulan homeka lix dhibcood si waaba tillaabsanaa isdhahay kooxda. Maxayba tillaabsadaan ba hadda jaa lix dhibcood oo garoonkooda ku qaadan rabeen, waxay ku dhamaysteenba hal dhibic kaliya in helaan. Disappointment waaye. 2025 wuxuu ku dhamaystay niyadjab ku dhahan kooxda Chelsea. Hala soo tashtooy, suuqa gala, ciyaartooy keen, haddii kale saa ma soconayso. Wesley Fofana ujeeda iskuwaa ka amaanan ay leeyihiin 10 duel, kubadaha labalabada laiskula boodo 10 jeer ku guuleysta caawa. Bournemouthna markii la ciyaarna sida hore lugta hore uu sameeyey, haddana saan uu sameeyey. Waxay ka dhigan tahay Chelsea waa ciyaarahan keliya kulan Premier League laba kulan oo kala duwan calaa ciyaar 10 jeer kubadaha duel ku guuleysta. Marka Bournemouth waa idinla gooyeen, waxaa waa 0-0, 2-2. Bishan December oo gabagaba ee labada kulan la ciyaarteenba waa ka badin waaseen. Xisaabaadka Chelsea ku maqanaya saaxiibyaal ay kamid tahay. Dhinaca kale, khasaaraha kale ee Chelsea soo gaaray mataqaanin? Axadda I think in la ciyaaraan jeclay kooxda Man City. Waxaaba ka maqnaan doona Moises Caicedo oo bilowga ciyaartaba digniin qaatay. Kubadda sataa Chelsea aan daacadii waa daawanaya, sababta waxay kubad uu Enzo Fernandez qalad weyn gala. Markuu Enzo ceshtay dhex kadhiib Palmer, hadduu dhahay Palmer dhahay gudaha iyo geli, hadduu u gelin lahaa oo leexsan lahaa gool ahayd. Uu gees kubadda la aaday, geeska kubadda la aaday, waa lasoo qalda, kooxdii wada maqan, counter attack iyo marka Caicedo uu celshay, taasoo keentay marka in jaal lagu siiyo. Marka laba dhibcood lumi Caicedo dabcan ha kaasii maqnaa, difaacaga ha furnaado, problem Man City ka hortag. Idinka idintaa la Chelsea ana waa taftayka banaanka waa ka baxay, hawshaas kuma jira saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa sheekooyin koobka AFCON aan aadaynaa saaxiibayaal. Waxaa lasoo gabagabeeyey group C iyo D lasoo gabagabeeyey. Aynaada group C D lasoo gabagabey waxay ka dhigan tahay dabcan in ay soo baxeen Senegal waa soo baxeen, Nigeria waa soo baxeen saaxiibayaal, DR Congo waa soo baxeen, Tunisianka waa soo baxeen, Benin iyo Tanzania waa soo baxeen, kaalimaha saddexaad ay kusoo baxeen. Markii aan fiirna dabcan kulanka u dhexeeyey, waxaan soo qaadan karnaa Uganda iyo dabcan Nigeria oo kale. Ciyaartooda waxay kusoo ilaatay in Nigerianka ay ku badiyeen 3 gool iyo 1. Ciyaartan waxaa Nigerianka guule u baahnayeen, automaticalna hore usoo baxeen Nigeria, kuwan waaba sii dileenba. Markii la fiirsho Onyedika Onyedika koldhaa laba gool shabaqa gaarsiiyo ku baashaale. Marka Nigerianka 3 gool hal kaga basheen Uganda, sidaasay ku hareen. Isla gruupka Tanzania iyo dabcan marka la fiirsho Tunisia hal hal kula tageen. Tanzanianka marka waxaa loo soo qaaday dalalka kaalimaha saddexaad gala kuwa ugu bandhiga fiican ku jira. Nigeria waxay la imaadeen gruupkan saaxiibaya marka la fiirsho ilaa iyo sagaal dhibcood ay la imaadeen, saddexda kulan ay badiyeen. Tunisiyaanka afar dhibcood kaalinta labaad ay kusoo baxeen, Tanzania labada dhibcood ay kusoo baxeen, sababta xulal kaalimaha saddexaad ku jira ugu bandhig fiican labada dhibcood hal gool kaliya lagu leeyahay, sidaasay marka ay kusoo baxeen. Dhinaca kale markii aan firino Senegalna sidii la filaya waa baashaaleen, waxay qabteen xulka Benin, 3-0 kaga basheen. Senegal maaba la iska dhicin karaaba. Habib Diallo ayaa shabaqa gaaray, ciyaaraanka lagu magacaabo Seck iyo Ndiaye oo soo gabagabay, inkastoo Kalidou Koulibaly ee qeybaha dambe ciyaarta casaan laga siiyey saaxiib xulka Senegal. Senegal marka powerful waa, Benin oo ku kala baxeen 3-0 kaga basheen. Isla gruupkan DR Congo waxay dhaheen Senegal inay kama harna, ayagana Botswana 3-0 kaga basheen, oo ay ka dhigan tahay Senegal iyo dabcan DR Congo waxay kusoo baxeen min toddoba dhibcood ay kusoo baxeen, iyadoo mar kaleeto ay muujiyeen awoodda ay leeyihiin xul kubadda cagta ee DR Congo, maadaama Senegal cagta cagta u saareen. Weliba gruupka markii aan firnay saaxiibayaal, Senegal toddoba dhibcood, DR Congo toddoba dhibcood, Benin saddex dhibcood ay leeyihiin kusoo baxeen oo kaalimaha saddexaad si automatically ugu soo gudbeen marka wareegga 16aad. Sidaa darteed marka guruubyada kale hara lasoo gabagabeyn doonaa. Waxaan umaleynaa E D har ayaan lasoo gabagabeyn doono. Afrika waxaaba hadda heerka gruupka laga sii baxoya saaxiibayaal, kadibna mar dhowna aada la bilaabi doona. Marka xulalkii waaweynaa ilaa hadda dal weyn oo hara ma jirto, marba haddii Nigeria, Senegal iyo sidoo kale dabcan ay soo baxeen Tunisia iyo DR Congo, Tanzania dabcan ayagana waa lasoo qaaday, Beninna waa lasoo qaaday, kaalimaha saddexaad lasoo qaaday saaxiibayaal kusoo baxeen. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.